Gurigaada ka kac, anaa degaaya, maxay tahay? Gurigaada ka kac, anaa degaaya, maxaa waay? Intay ka timid? Yaa wato?
Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in uu naga qabsado ninkan ku hooyada ah oo Xawaadle.
10 xabadaa laygu riday, aniga hooyaan ah, wiilkaan dhaloo kale uu lamid ahay ninkii xabadyaha.
Maxamed Daarin la leeyahay oo Lafta Gareen la dhashay oo awoodda Lafta Gareen ugu muuqnihaayo aana soo weeraray iyo intuu waday hore loo sheegay.
Waxaa idinkala soo hadlayaa deegaanka Abaydhaxan oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ee halkan isugu soo baxay ayaa noo sheegay in ay wajahayaan dhibaato xoogan, islamarkaana saaka alasaydii hore gurigoodii lagu soo weeraray baldoosaro iyo cagafyo la doonayey in gebi ahaanba dhulka lala simo xaafado ay muddo deganaayeen ayna ku ilmo dhaleen. Waxay nala wadaageen in dhibaatada ay ka cabanayaan ay sabab u yihiin dad isticmaalaya magaca dowladda, gaar ahaana magaca madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, islamarkaana walaalkiis la dhashay oo hooyo ah uu ka dambeeyo dhibaatada la rabo in lagu barakiciyo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta, islamarkaana muujinaya cabashadooda iyo dhibaatada xooggan ee ay wajahayaan.
Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in uu naga qabsado ninkan ku hooyada ah oo Xawaadle. Ninkan Xawaadle iyo Wacdaan wax ka dhexeeya ma leh. Jasiirana Beledweyne noqon mayso. Marka koowaadna maaha, marka labaadna maaha, marka saddexaadna maaha. Ninkan ku mareersa ku wareeganaya dhulka Wacdaan waa in uu naga qabsadaa oo ku dheelaya sharaftiisa iyo awoodda oo ku haysto Koonfur Galbeed madaxweynenimo. Ninkan walaalkiis waa inuu meel naga saaraa. Xawaadle iyo Wacdaan way wada dhasheen, wax ka dhexeeyana ma leh. Haddii kale waxaa dhici doonta in ay Jasiiro ka go'do Koonfur Galbeed, kacdoon dadweyne u bilaabmo isku xiraya Afgooye iyo Jasiiro. Waxaan kaloo rabnaa yaana lagu qasbin in aan ka hor imaano dowladda Koonfur Galbeed. Dhulkeena anakaa iska leh, waxaa nala degan waa dhul Wacdaan, waxaa nala degan waa walaalaheen Abgaal Cusmaan. Cid kaloo nagu sheegi karta male, cid kor nooga imaan kartana ma leh. Waxaan rabnaa inaan u sheegno nimanka nala dhasho Habargidir waa inay naga qabsadaan ninka la yihahdo Aadan Xirsi, Aadan Xirsi oo injineer ku sheegay oo tuug ah oo ku qaraabanayo magaca Koonfur Galbeed iyo awooddeeda.
Dowladda waxaan ka codsahaynaa inay dadkaas naga qabtaan. Hadday naga qaba waayaanna annagaa iska qabahayno. Dowladda hadhow waxbaad suubiseen kabaa noqoteen nama laha. Hadda idiin sheegayna, waa idin caddayhayna, hanagala qabto dadkaas. Dhulkan Wacdaan Ismaana iskale, Abgal walaalkiisa la degan, Koonfur Galbeed shaqo kuma laha. Hanagala qabto hadday bini aadamnimo jirto iyo sharci, hanagala qabto. Gurigaada ka kac, anaa degaaya, maxay tahay? Gurigaada ka kac, anaa degaaya, maxaa waay? Intay ka timid? Yaa wato? Ma xoogaa laysu sheegaa? Adduunyada waa ka tegaynaa, waan ognahay inaan ka tegayno, laakiin haddii dadkaas nagala qabi waayo oo nagala qabi waayo, waxaad ogaahaysiin ina dadkan naftooda ay ku beelayaan gurigooda, naftooda ku beelayaan, waana sharci.
Wacdaan Ismaanaha iskale, dukumenti uu leeyahay nusboos inta la fadhiisto oo aanan dukumentina ka mid ma ah. Meeshana Abay Dhaxan waaye. Dadkaasa nagala qabto, dadkaasa cabashakana Maxamed Daahir kow ka yahay, Lafta Gareenow la dhalayay. Maamulka iyo dowladnimada haddii laysku dulmaayo waa goonideera. Soomaaliya ha la ogaado, Ilaahay markhaati ha ka ahaado, Soomaali markhaati ha ka ahaato.
Odayaasha deegaanka ee saaka anagoo jiifno 11 saac aabaalooyin weerara nagu yimid. Waxaan ugu soo weeraraya Lafta Gareen nin la dhasho laleeyahay Maxamed Daahir iyo nin hal kaloo isagana la shaqeeyo oo abti u yahay oo laleeyahay Qoorgaab. Waxay nagu soo weerareen dhulkaan leenahay annagaa iskale, ka guri guryihiin. Dhul dukumentaati waay, annagaa iskale. Deegaanka Jasiira ku yaallaa, gaar ahaan Abaydhaxan. Annagaa iskale, annagaa lagu dhalay, aabbayaashaan lagu dhalay deegaanka hayna waaye, dhul sharci waaye. Marka nimankaa nin boob wato waaye. Dowladda waxaan ka codsanaa dowladda federaalka inay naga qabato.
Ku nagu dambe, qofka noo dambeeya waa ku dhimanaya dhulkaan. Ma ka tegayno anuka, waa ku jihaadaynaa, waa ku shahiidaynaa. Meena aadna ma naqaano, dhul dowladna ma deganayn, dhul shacbaan deganahay. Annaka waxaan rabnaa in dadkaas nagala qabto wixii oo haddii la ku qaybaho sharciga, sharcigana aanu ku diidi mayna, laakiin dad dacwadooda soo dheelmado, baalooyin soo wato, inta noo yimaado guryahana nagu riixayo ma ogolin. Shacab Soomaalidaan nahay, in nala qadiriyo ay dowladda Soomaaliya na qadiriso, warkeena na qadirisaan rabnaa.
Salaada u roogsadha laysoo weerar, gurigaana deganaya, xabada laygaga kacshay. Qof masaakiin ahaan ahaa, qofaan galabsadha ma lahayn, qofaan dhaca ma lahayn.
Dowladda Soomaaliya inay nagula soo weeraro ee dad shacaba oo masaakiina la weeraro, Ilaahay xaqiis miya?
Maya.
Waayahe, haddaan soo baxnay xaa dhacna yidhi xabadana la marshay aan nagula rida 10 xabadaa laygu rida. Aniga hooyaan ah, wiilkaan dhaloo kale ula mid ahay ninka xabadayaha. Waxaan ka dalbahaa cabashaan ahay inay naga soo gaaraan dadka masaakiin ay dhac la dhacaayo. Dowladda haday dhacaysa hajuumayso, waa dowladda waa noo warsa kartiin, haddii kale ha naga qabtaano.
Meeshaan ilmo ku dhalnay, aa ilmaheena qaangaar yihiin. Yaa hadda dhulkaan anaa iska leh, yaa booskaan anaa iska leh, waa la gartay. Ilaas 100 boos anaa leh, shan baalaa meesha dhigaa, waa xaaqa ma socohaa kaas, wax socohaaya ma aha, wax socohaaya ma aha. Ninkaasaa noola qabto, tuugaasaa noola qabto.
Cabdixafiid Mar, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.